Waxaa iska soo dhammaaday sheekadii ku saabsanayd waxaanu doonaynaa horyaalka Premier League, waxaanu rabnaa, waxaanu rabnaa, waxaanu rabnaa sidaasi. Dabcan waan ogaa anigoo horyaalka inay ku guuleysanayno horaaba idiin sheegay, waxaan idhi horyaal Premier League iska daayay, kuwaan ma tartami karaan oo ma guuleysanayaan, sababtoo ah waxay haystaan weeryahano aan qaangaar ahayn. Laakiin maanta waxaad aragteen wixii markaasi aan idiin sheegi jiray, jamaahiirtoodana sidan bay uga oysiiyeen markaasi. Cid kasta oo aad aragtaan oo reer Arsenalana sidaas bay markaasi uga oysiiyeen. Toddobaadkan waxaanu aragnay qaar baa fanaanadii iska siibay, qaar kale baa markaasi fanaanadii tuuray, kuwa waxaad aragtay markaasi iyagu in ooyinba iyagu iska jabsadeen markaasi. Heer aada ogtihiin Arsenal siday u dhibaateysay markaasi kooxdooda iyo jamaahiirtooda. Arsene Wenger xaaskiisii way ku kala tageen, marka xaaskiisii khatradiisii way ku kala tageen.
Halo. ولك.
Laakiin kooxdu waad arkeysaa hadda sida hadda waxay u socdaan. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa caawa haddana lumisay laba dhibcood, taasoo saddex dhibcood ay ku qaadan kartay labadii kun ugu dambeysay, taasoo kutusinaysa inaysan wax goola dhalin, 1 point iyagu qaatay, midna guuldarro markaasi, midna markaa iyagu ay qaateen. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan u sameynay channel kale oo XX ah, isla markaana aad ka heli karaysa waxyaabihii ugu waaweynaa xaqooyinka xidigaha. Insha Allah saacadaha soo aadan xidig kale ayaan ka hadli doonaa oo aan soo dhigi doonaa. Markaas waxaan rajeynaya halka inaad tagtaan oo aad sii share garaysaan, isla markaana aad la socotaan, aadna waydin cajibin doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin sheekada cajiibka ayaan kuu sheegi rabay isla markaana aan kuusoo gudbinaya waxay tahay kulamadii caawa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta ee Brentford ayaa markaasi gool iyo gool markaa Everton la dhaafi weyday, walo Everton fursado xaqiiqi iyagu ay heleen laakiin aysan ka faa'iideysan. Marka kulankii kale la wada sugay wuxuu ahaa kii Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest dhex maray. Kulankaas oo markaasi wax kasta oo rajo ah ama markaasi haddii ay jirtay sheeko ah, rajo xitaa ma ahayn, sheeko ku saabsan in lasoo hadal qaadi karo waxaa la yidhahdo Arsenal in horyaal ay qaadi karto macnaha, ama horyaal iyadu ugu yaraan ay Liverpool ka daba dhawaan karto. Imisa 13 dhibcood baa laga sareeya, 13 dhibcood Premier League mar lagaa sareeyo, hadde maxaa harayba? Almost horyaalkana Liverpool 10 kulan baa u harsan, saddex, laba, afar kulan, shan kulan haddee bis waa isku dhamaatay horyaalka. Shan kulan bay u baahan tahay Liverpool, bye bye, kadibna horyaalka waa soo dhamaaday. Macnaha almost Liverpool champions inay tahay dood badan taasi ma la gelinayo, wax walbana way iska soo dhamaadeen Arsenal marka la eego. Arsenal ayaa maanta lagu celiyay barbaro, taasoo aad arkaysay macalinku mar kale inuu isagu guranayo wixii maamulku markaasi isagu ka qaadan waayo. Waxay ahayd maamulku inuu ku adkeeyo, ku dhibo, ku cadaadiyo inay iyagu saxiixa keenaan, laakiin aqbalidda inaan saxiixa lagu keenin natiijada xilaareedka ayaad guranaysaa miraheeda markaasi, sababtoo ah xidigaha hadda haystay ma ahayn kuwa markaasi kooxda hogaamin kara. Weerar maanta waxaa ciyaaraya Trossard, Merino iyo Nwaneri. Waa kulamadii ugu dambeeyey raggii ciyaaraya ayaa ciyaaraya, laakiin natiijadaasi waxay ahayd mid aan qurux badnayn, mid aan lamahadin, mid aan markaasi la dhihi karin, waxay ahayd positive markaasi. Marka ma sahlana, natiijadaasi ayaa markaasi iyagu taagan. Marka waan arki doonaa waxaa kasoo marka miro dhali kara, laakiin qaabkaas baa marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal markaas iyadu ay ku heshay. Yacni Arsenal in qaabkaas iyadu ay markaa ku tagtana ma aha mid qurux badan, oo sanad kale oo aan markaa qurux badnayn ayuu siinayaa. Marka championsna iska daayay, champions xitaa ma noqonaya. Marka haddii aanu aadno caawa, waxa uu cadareeyay kooxda kubadda cagta Manchester United, walow casaan ay qaateen, isla markaana caawa loo fili karayay in iyagu markaasi guuldareysanayaan, laakiin Ipswich Town Old Trafford bay yimaadeen, libaaxyadii way soo noqdeen. Manchester United way soo noqotay caawa markaasi. United ahaa xitaa hadday ka jaban tahay way garanaysaa si ay isu furdaamiso
Halo. ولك الو الو.
markaasi. Laakiin Dergo wuxuu ku biiray jeyshkii markaasi kooxda burburinayay ee Onana iyo safkiisa. Onana waxaa la yidhi haddii bilado lagu bixinayo qaladaadka la galo goolo loo bedelo, Wuxuu noqon lahaa Onana ninka koowaad ee Premier League bilada aruursado, billionaire buu noqon lahaaba marka, sababtoo ah goolka koowaad markaad aragtid kubad lasoo qaaday ayaad arkeysaa, waa lasoo qaaday, kadibna Dorgu baa kubaddii lasoo orday. Akhirkii markuu soo gaaray golhayin uu soo baxay, halkii la raba Dorgu golhaye ama inuu u daayo ama ugu yaraan communication sameyn oo wada hadlaan connectionkooda, mar kadibna mid uu isagu kubadda ka leexdo ama xidiga difaaca looga leexdo ama ninkan looga leexdo, maysan dhicin. Waxaad aragteen waa lasoo wada orday, nin kastaba dhankiisu kasoo orday, kadibna Dorgu ayaa ka taabtay markaa kaanama isagu inuu u dhaafayo. Marka xidigii waa aragteen markaasi Philogene ayaa markaa hortiisa ah kubadda waa ku taabtay. Marka goolkaasi kadib own goal baa haddana Samurs iska dhaliyey, De Ligt ayaa u saariyey markaasi, 2-2 ayay ka dhigeen. Laakiin haddana qeybtii hore isla kii xidigii hore waa ka dhaliyay haddana, laakiin superka Harry Maguire, superka see waay, waa shaqaysanaya adugu, waa dhaliyey markaasi. Candhala waa curatay cidda markaasi, ciddu waxa waaye waa soo dadaaleen, kaalinta 14aad bay ku jiraan, kaalinta 14aad bay ku jiraan. Markaa lix gool baa lagu sii leeyay 27 kulan iyagu ciyaareen. Ha, waaba hadday ka badbaadaan, 7 dhibcood bay u baahan yihin si Serie B ay uga badbaadaan. Serie B si ay uga badbaadaan 7 dhibcood u baahan yihin, laakiin isfurdaamin karaan iyagu kaalinta 10aad, 11aad malaha waa iman karaan hadday soo jabhadeeyaan. Ma jiro tartan Yurub lagama hadlayo, Europa League inay tartanka Champions League, Europa League inay usoo baxaan waxaa ka xigta inay soo qaadaan Europa League. Ha, de soo malaynaya, ha, Europa League de Champions League toosay usoo baxayaanba haddii ay markaasi Europa League soo qaadaan, haddaan qaldanayn. Dorgu iyo weliba markaasi ninkaa kale qaladaad bay galeen. Manchester United goolkii ugu horreeyay bay ku dhalisay open play oo qeybtii hore dhalisay, yani ciyaar furan gool lagu dhaliyo, waa qeybtii markii ugu horreysay tan iyo December 7deedii markaasi. Wuxuuna noqday own goal. Marka ciddu waa kaa weliba ogsoonow, cambia hore 20 kulan ciyaarta hogaan uma qaban Manchester United. Cambia barbara ama guuldarro bay markaa ku hogaaminayaan. Qeybtii hore 20 kulan ay ciyaareen ma jirto markaas hal kulan oo qeybtii hore ciyaarta hogaanka ay qabteen markaa, absolutely ma dhicin taariikhdaasi. Marka Liverpool baa ku dabaaldegayso Arsenal warkeedu, laakiin United xalay lafsadoodu waa dabaaldegay caawa markaasi. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Dabcan Erling Haaland ayaa markaa isagu dhaliyay gool kale, VAR baa ka diiday, laakiin Haaland ugu dambeyn candhala waa curatay. Ciddii City ahayd waa soo badisay, waa soo dadaaleen. Marka haddiiba ay yimaadeen 40, kaalinta afraad bay kusoo noqon 47. Hadda Chelsea baa xalay soo gashay, haddana hadda Chelsea bay ka riixdeen booskii, halkaa bay fadhiyaan, halkaa bay joogaan iyagu. Markaa booskoodii bay ciriirsanayaan, meelahoodii bay rabaan inay ku noqnoqdaan. Markaa isaga noqdo dadkan waxa waaye de waa shaqaysteen, juhdi bay bixiyeen, markaa ma sahlana. Marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal markaasi Manchester City afraad bay joogtaa, kaalinta Champions League ayay u dagaalamaysaa. Wax wanaagsan bayna samey caawa, ugu dambeyn waa guuleysteen cid iyagoo xaalkoodu sidaa yahay. Laakiin waxaa jira rag cajiibo unbelievable, malakiintu almuluk ama boqorada Yurub. Markaasi boqorada Yurub waxa waaye kooxda kubadda cagta Sociedad iyo Real Madrid ayaa ciyaaray ciyaar cajiiba oo ah semifinalka ama kulamada koowaad ee semifinalka ama lugta koowaad ee semifinalka koobka boqorka, taasoo Sociedad iyo weliba markaasi Madrid ay ciyaareen lugta koowaad, Atletico iyo Barca waxaa la ciyaaray ciyaar kale oo cajiib oo aan ka liidan dhalin ahaan noocu ma markaasi xalay ma gaaraynin, laakiin gool badan baa la iska dhaliyo, laakiin fursado way jireen. Yani ciyaar lagu raaxaysto ayaa daawanay. Markaa tusaale qeybtii hore oo kale waan ka hadlaya, haddaad dhahayd waxaad ka hadlaysaa ciyaar ciyaar dhaaftay, yani ha ka tegin adigu, absolutely ma sahlana. Tusaale markaad fiirisa qeybtii hore waxay ahayd ciyaar cajiiba oo markaasi fursado badan lahayd, qurux badnayd, markaasi unbelievable ahayd. Kooxda kubadda cagta markaa Sociedad waa la dhibaateeyey marka, waayo fursado badan bay labada dhinac, laakiin fursado way lahayd. Kooxda kubadda cagta Sociedad qeybtii hore waxaad arki kartaa inay khatar ahayd markaasi counter attack markay ku helaan iyo markaasi markay cadaadiyaan, halka Madrid ay khatarteedu inta badan ka imaaneysay masaaxooyinka iyo markay weerar soo qaadayaan, positionada ay kasoo tageen ay soo baxayaan, soo bax baa leeyahay. Marka counter attack iyo xidigaha Madrid ee orod badan aad bay u khatar ahaayeen, cagsiga Lunin oo isagu ahaa Mid badbaadiyey fursado badan qeybtii horena kooxda kubadda cagta Madrid gool badan laga dhalan lahaa. Marka Sociedad waxay ka faa'iidaystay difaaca kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba markaasi mashaakilkiisa, gaar ahaan dhinaca midigta waad aragtay marka mashaakil in loo kulmay. Marka Bellingham, super Bellingham, dabcan assistiga uu isagu sameeyey Endrick waa cajiib. Ninkaas baad leedihiin Lukaku iyo Kamba assist uu sameeyey Bellingham balaayo buu ahaa, cajiib buu ahaa, unbelievable buu ahaa goolkaasi. Marka waa la dhigaysa qurux badan baa marka kubaddaasi u dhalatay. Weliba qaab kuu dhaliyay canug mawhibad loo quality jawda baa ka muuqata. Ka waran cunuga iyo Endrick iyo Arda Güler oo la ciyaarsiin lahaa iyo odaga Ancelotti waxa waaye kama faa'iideysanayo ilmaha kulamadan la ciyaarsiinaya dhibaysaba markaa isagu. Marka waxa waaye nin joogsanaya ma aho Madrid. Marka guushaas bay iyadu markaasi gaartay, isla markaana lugta labaad gool iyo waxba. Kadibna lugta labaad baa markaasi sugaynaa. Weliba waxaa ka dhacay ciyaartii intay socotay wiilkii ahaa taageerayaasha Madrid Real Sociedad baa ku qaylinaya erya cunsuriyad lahaa xidigaha kooxda ka markaa ka dhana sida Asensio iyo weliba ninkii kale Vinicius ah. Vinicius waxa waaye isaga kabtan ahaa. Garsoorihii buu u sheegay, garsoorihii ciyaarta u joojiyay, wuuna u digay jamaahiirta. Mar labaad wuxuu yidhi haddii ay kusoo noqotona ciyaartoo dhan waa la joojinaya. Dabcan andadaadaasi bayn ahayd, sidaas baa loosii bilaabay ciyaartu. Ciyaar cajiib baanu daawan. Lugta labaad baana markaasi ka saxiisa badnaan doontaa sida kelmadu macnaa u leedahay. Marka waa ka kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, hogaamiyaasha horyaalka iyo weliba Championska cidda sanadkan qaadatay horyaalku. Dee horyaal waa shaqaysteen markaasi. Xilciyaareedkan waxaaba la joojin laayahayba wiil la yidhaahdo Dominic Szoboszlai. Dominic waa mid ka mid ah ragga cajiibka unbelievable-ka ee laga yaaban yahay. Caawana saameyn kale buu lahaa, markaa taabashadiisa saaxirkana way ku jirtay. 11 daqiiqo Szoboszlai ayaa dhaliyey. Diaz inta lasoo wareejiyey baa markaa alaabtii faraha foodooda ee Lamine Yamal oo kale assist lagu sameeyey. Markaa unbelievable buu ahaa. Kadibna Mac Allister baa dhaliyay. Mo Salah kulan kale isagu markaa caawinayo Mexico. Ninka waxa waaye waa ku nasiib badantii inaad haystaan markaa ninka cajiibka ah. Wax walba Soltibidar waa isugu tooseen sanadkan. Ka waran sanadkan wax walba waxa waaye waa isugu totooseenba markaas. Waa Mac Allister waa laga yaaba caawa alaabtii u dhaliyay kadib xataa waa ka yaabiyey ninkii ahaa Ibrahima Konate. War wuxuu yidhahday niyo maxaa ahayd, niyo balaaya tahay kana haysanaa buu yidhi, annaga ma garanaysaan canugan cajiibkaa baan garanaysanaa. Markaasi aada mahadsantiisii, share gareeya, saaxiibada wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, salaam, bye bye.